Assalaamu calaykum. Digital marketing waa suuqgeynta alaabaha iyo adeegyada oo aad ku suuqgeynayso baraha bulshada. Muuqaalkan waxaan ku sharxaynaa qaabkaad Hurbad uga baran karto koorsooyinka digital marketingka si diploma ama si e-learning oo ah koorsooyinka oo aad gaargaarkaaga u baranayso. Waxaynu iskula horeynaynaa marka hore waa qaabka aad koorsooyinka gooni-goonida ee digital marketingka aad u baran karto. Adoo homepage-ka jooga ayaad hoos soo socon doontaa, qaybta Hurbad Course Library baad tegi doontaa, waxaadna kasii tegaysaa digital marketing. Marka boggan lagu keeno, koorsooyinka digital marketingka ee Hurbad bixiyo ilaa sideed bay dhan yihiin. Marka koorsadan waxaad ku baranaysaa waa qaabka Instagram aad ganacsigaaga ugu adeegsan karto, professional account loo samaysto. Koorsadan waxaad ku baranaysaa waa waxa uu affiliate marketing yahay. Affiliate marketingna waa adigoo suuqeyn u sameynaya productyo ay dad kale leeyihiin, commission yarna aad ka heliso. Waxaadna koorsadan ku dhex dhisi doontaa product review website. Koorsadan iyada waxaad ku baran doontaa waa madasha Google Ads ay u shaqeyso. Haddaan hoos u degno, koorsadan Adobe Photoshop for digital marketing iyada waxaad ku baran doontaa waa sida posterada u baahan tahay loogu diyaarsado Adobe Photoshop. Koorsadan iyada waxaad ku baranaysaa waa sida WordPress loo isticmaalo as a digital marketer ahaan, waxaadna ku dhisi doontaa waa website aad ku soo bandhigayso adeegyada aad bixiso ee digital marketingka ah. Koorsadan iyada waxaad ku baranaysaa waa saddex platform oo kala duwan oo ah Blogger, YouTube iyo Facebook. Marka Blogger isaga waxaad ku baranaysaa waa qaabka Blogger loo sameeyo, postiya loo geliyo, sidoo kale YouTube channel loo abuuro loona maamulo. Waxaadna kaloo ku baranaysaa waa sida Facebook pagesna loo abuuro loona maamulo. Marka haddaan hoos soconno, koorsadan digital marketing concepts course waxaad ku baranaysaa waa hordhac ku saabsan waxa digital marketing yahay, social media marketing Facebook. Koorsadana waxaad ku baranaysaa waa sida Facebook wax loogu suuqgeeyo. Marka haddaan kor u yar baxno, koorsooyinka waxaad iskugu xijxijin doontaa waa sidan ay u kala horeeyaan. Waxaad kaga bilaabi doontaa digital marketing concepts course, waxaad ku xijin doontaa WordPress for digital marketing, waxaad ku sii xijin doontaa Adobe Photoshop for digital marketing. Sidaas ayaan u wadi doontaa. Marka markan waxaan isla eegaynaa qaabka aad u dalban karto koorsooyinka digital marketingka. Marka hoos ayaa socon doontaa. Koorsada aad kaga bilaabi doonto barashada xirfadda digital marketingka waa digital marketing concepts course. Marka koorsadan ayaan click dhahayaa. Koorsada markay kuu soo baxdo, koorsadan waxay ka kooban tahay 67 cashar, 10 saacadood bay soconaysaa. Itusiyo ii sheeg way wadataa, inkastoo koorsadan ay theory u badan tahay oo ay koorso hordhaca ay tahay oo kuu sharxaysa waxa digital marketing yahay. Sidoo kale certificate of completion way wadataa. Marka sharaxaadan iyada waa akhrisan kartaa, sidoo kale muuqaalkan yarna waa daawan kartaa. Xaggan hoosena cutubiyadii koorsada ayaa ku jira. Koorsadan qiimaheedu wuxuu joogaa waa $20. Marka waxaad dhahaysaa hadda baro. Saad ujeedo, koorsadii saladeenna waa laynoogu daray. Marka haddaad arday cusub tahay, foomkan baad buuxin doontaa, laakiin arday hore u jiray haddaad tahay, xaggan baad ku dhufanaysaa click here. Kadib markaad click here ku dhufato, xaggan usernamekaagaad gelinaysaa ama emailkaaga, xaggana passwordkaagaad gelinaysaa, login baad dhahaysaa. Koorsa saas ayaad ku dalban karaysaa. Marka markaa lagaagama baahna inaad wax foom buuxiso, balse haddaad arday cusub tahay, foomkan ayaan isla buuxin doonaa. Marka xaggan u horeysa waxaad gelin doontaa waa magacaaga koowaad iyo magaca aabbaha. Marka anigu xaggan waxaan gelinayaa waa magacayga koowaad, adiguna waxaad gelin doontaa waa magacaaga koowaad iyo magaca aabbaha. Kadib fieldigan labaad waxaad gelinaysaa waa magaca awowga. Xaggan waddanka waxaa ka dooranaysaa Soomaaliya ama waddanka aad joogto. Xaggana waxaad ku qoraysaa waddada aad degan tahay ama streetka aad degan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay waddada Mise Jaamaca. Marka xaggana waxaad gelinaysaa waa gobolka aad joogto. Anigu waxaan leeyahay gobolka Cayn baan leeyahay. Xaggana waxaan gelinayaa waa furaha waddanka aan joogo. Marka adigu furaha waddanka aad joogto baad gelin doontaa. Haddaad waddamada dibadaha aad joogto ama waddamada dib dhacay, waxaad gelinaysaa waddamadaas zip codekooda ama post codekooda. Marka anigu furaha Soomaaliya bartan gelin doonaa. Marka haddaad adigu waddamada Africa aad joogto, xaggan waxaad gelinaysaa waddanka aad joogto furihiisa. Xaggana waxaad gelin doontaa WhatsApp number shaqeynaya. Marka anigu WhatsApp numberkayga bartan gashanayaa. Marka WhatsApp numberkayga bartaa waan gashaday. Kadib hoos ayaa usii bixi doontaa. Xaggan waxaad gelinaysaa waa email addresskaaga. Email addresskaaga markaa bartan geliso, xaggan waxaad samaysan doontaa waa username iyo sidoo kale password. Marka adiguna ana isku gaar ah baad xaggan gelin doontaa. Anigu waxaan leeyahay Hurbad 39. Marka xaggana waxaan ku qoranayaa waa password. Marka passwordka haddana hadda qoroo kale wuu iga qarsan yahay, markaa ishaan ka qaadayaa. Kadib waxaan dhahayaa waa Cabdullaahi Saleebaan oo kalaa. Hadda strong way soo qoray. Markaa nambarahan raacinayaa, waxaan raacinayaa kala tusaale ahaan 15. Xarfaha gaarkaa baa haddana sii raacinayaa oo at baan ku darayaa. Kadib calaamadan doolarka baan kusii darayaa, kadib percentage-ka. Saasuu strong ugu yahay. Waxaad markan u baahan tahay intaad username-kaaga aad qaadato iyo passwordkaaga aad computerkaaga aad ku kaydsato. Marka anigu xagga waxaan soo furan doonaa waa note.
Notepadkaygaan soo furanayaa, kadib waan weyneynayaa. Xaggan waxaan ku qoranayaa waa username iyo sidoo kale password. Adigu waad ku qoran doontaa username iyo password. Calaamadaas waxaan raacinayaa colonka, tan kalena waan raacinayaa. Marka waxaan u baahanahay intaan usernameka aan soo copy karaysto oo marka hore aan dhaho Control A, kadib Control C. Waxaan imanayaa notepadka, usernameka bartan baan ku paste garanaya, waxaan dhahayaa Control V. Marka usernameka saas ma hadda aan bartan kusoo dhiganay. Marka passwordka baa inoo harsan. Passwordka intaad tagto kadib waxaad dhahaysaa Control A, Control C, kadib waxaad tegaysaa notepadka, xaggan baad imanaysaa, Control V baad dhahaysaa. Marka sidoo kale waa inaad soo dhigataa emailkaaga. Marka username baan bartan ku qorayaa, kadib emailkii baan soo qaadaya. Tan u laabto, tan bartaa select gareeya ayaa waxaan dhahayaa Control A, kadib Control C, notepadkan imanaya, bartan baan emailka aan ku paste garaynaya. Marka usernamekaaga waxaad u isticmaali karaysaa, waa anigu usernameka hadda aan samaystay waa Hurbad 39, oo waan u isticmaali karaa usernameka marka akoontigayga aan geliyo. Sidoo kale marka akoontigayga aan geliyo waxaan ku geli karayaa oo kale waa emailkayga. Marka waa inaad save garaystaa usernamekaaga iyo passwordkaaga. Markaa file baad tegaysaa, kadib waxaad dhahaysaa waa save. Kadib save markaad dhahdo, desktopkaas ka dhigan karaysaa. Markaa qoraalkan baan anigu ka masaxayaa, waxaan ku qorayaa Hurbad username and password. Kadib waxaad dhahaysaa waa save. Saas ayuu kugu save garaysan yahay usernamekaaga iyo passwordkaagii. Marka hadda passwordkeeni iyo usernamekeeni waan soo save garaysanay, sidoo kale formkana waan soo buuxinay. Waxaan u imanaynaa qaybta lacag bixinta. Koorsadan qiimaheedu wuxuu joogaa waa $20. Marka lacagta waxaad ku bixin karaysaa Waafipay, EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Xagga nambarkaagaad gelinaysaa, fariin automatic ah kuu soo dhacaysa, waad aqbalaysaa, lacagta saasay kaaga go'aysaa. Ama manual payment waad ku bixin karaysaa, intan oo qaab baad kusoo diri karaysaa. Ama haddaad Mastercard haysato, xagga nambarka dheer baad gelinaysaa, xilliga uu dhacayo, saddexda nambar ee u dambaysa. Markaa saddexdaa qaab ayaad lacagta u bixin karaysaa. Marka anigu waxaan dooranayaa manual payment. Kadib xaggan baan tickta saari doonaa. Fadlan intaa xaggaa tickta aadan saarin, waxaa wanaagsan inaad xeer hoosaadka Hurbadaas ka soo akhriso. Marka xeer hoosaadka ayaan hadda anigu aan tab cusub ku furayaa. Xeer hoosaadku waa kuwan oo beec maaha koorsooyinka, la digista waa mamnuuc, hal arday hal akoon, Hurbad dibloma. Kuwan waa shuruucda dibloomooyinka ka tirsan. Marka fadlan xeer hoosaadkan si nidaamsan iskaga soo akhri. Markaad soo akhrido, waxaad kusoo laabanaysaa waa checkout pagekii. Kadib waxaad dhahaysaa hadda dalbo. Markaad tiraahdo hadda dalbo, waxaa lagu leeyahay order confirm, dalabkaaga uuna soo gaadhay. Marka anaga dalabkaaga si automatic uu noo soo gaadhaya. Markaa fadlan si koorsa lagugu soo fasaxo, nambarkan aan highlight ka saaran kala soo xidhiidh. Kaba soo qaad maamulka waa la xidhiidhay, feegii koorsada waad bixisay, koorsadan sidee bay akoontigaaga ay kugu soo galaysaa aadna u baran kartaa? Marka adoo bartan jooga ayaad waxaad tegi doontaa waa my courses. Haddaan hoos soconno, saad ujeeda koorsada Digital Marketing Concepts course akoontigeena waa inoo soo gashay. Marka iyada ayaan sii furi doonaa. Koorsada markaad furto, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho hadda baro. Muuqaalkanna waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto sidaad ciladan iskaga xalin lahayd. Adoo bartan jooga ayaad keliya pageka refresh ku samayn doontaa. Marka refresh baan hadda ku sameynayaa. Saad ujeedo, ciladii way iga baxday, koorsadiina waxaa lay leeyahay start course. Marka hadday ciladan kaa bixi weydo, waxaad kaloo samayn kartaa inaad browserka aad isticmaalayso aad tagto settingkiisa oo aad iska soo masaxdo browsing historyga. Marka waa hadday kuu shaqo weydo refreshtan. Koorsada ayaan hadda kusii socon doonaa, waxaana dhihi doonaa start course. Hadda cutubyadii koorsada ayaa laynoo furay. Marka koorsadan waxay ka kooban tahay waa ilaa 11 cutub. Marka cutubka koowaad oo kale laba cashar baa ku jira. Cutubka labaad haddaan furno, waxaa ku jira isna waa lix cashar. Marka cutubkan koowaad markaad kasoo dhammaato, casharihiisa soo daawato, waxaad ku xijin doontaa cutubkan labaad oo isna lix cashar ka kooban. Marka lixdaa cashar iyo cutubka aad kasoo dhammaato, waxaad usii gudbi doontaa waa cutubka saddexaad oo isna 10 cashar ka kooban. Markaa saasaad koorsada u wadaysaa, cutubiyadeeda iyo casharadeedana isku xoojin doontaa. Marka muuqaalo hore ayaan ku sharxay qaabkaad koorsooyinka Hurbada aad u baran karto, balse haddaad adigu arday cusub tahay, waad daawan karaysaa oo faa'iidu kuu noqonayaa. Laakiin haddaad garanayso adigu ama aad fahansan tahay qaabka koorsooyinka Hurbad loo daawado loona dhigto, casharada laiskugu xojxojiyo, leyliyada loola soo dego, skip baad iska dhihi karaysaa. Hadda waxaan furi doonaa waa moduleka koowaad ee koorsada, waxaana ku dhufan doonaa cashirkiisa koowaad ee ah download course lecture notes. Marka hoos baa u bixi doontaa, waxaa lagaga baahan yahay inaad la soo degto course slideska. Markaa waa inaad buttonkan riixdaa. Markaanu buttonkan baan riixayaa. Buttonkan markaad riixdo, waxaa lagu soo furayaa waa tabkan cusub. Marka hadda wuu inoo socdaa, yar baan iska yara suganaa. Saad ujeedaan, kuwani waa course slideski weeyaan oo 269 slide ayay ka kooban yihiin ama page. Marka waa inaad la soo degtaa.
Si aad ula soo degto, calaamadda arrowga ee hoos eegaysa ee downloadka baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa lagu geynayaa waa downloadska. Markaa bartaan baa anigu iska dhiganaya downloadska. Waxaan dhahayaa save. Kadib aniga saasay igu dejisan yihiin course slideskii. Marka waxaan tegayaa file explorerka. Kadib waa kan oo slideskii way ii soo degeen. Markaa waan sii furayaa. Hadda way ii furmeen course slideskii oo casharadii waa kuwan. Marka adiga wuxuu kugu furmi doonaa waa PDF viewerka adiga kugu jira. Hadda waan la soo degnay course slideskii. Markaa waan iska laabanaa tabkan. Kadib casharadii baan ku laabananaa. Waxaad dhahaysaa "Waan fahmay" maadaama la soo degtay course slideskii. Markaad tiraahdo "Waan fahmay", waxaa lagu keeni doonaa casharka labaad ee koorsada ee ah download course exercise files. Marka casharkana waxaa kugu hoos jira waa exercise files aad u baahan tahay. Exercise fileskaasna waxaa kusii dhex jira waa templateyo iyo slidesyada qaarkood. Marka iyagana waa inaad la soo degtaa. Marka buttonkan baad riixaysaa. Saad u jeedo, aniga markiiba wuu ii soo degay oo adiga wax yar unbuu ku soconaya. Waxay ku xidhan tahay khadkaaga xawaarihiisa. Marka hadda waxaan tegi doonaa file explorerka. File explorerka markaad tagto, waa kan oo waad furfuranaysaa. Markaa korkiisa ayaan right click dhihi doonaa. Right click markaad dhahdo, waxaad dhahaysaa haddana extract to digital marketing complete course. Waa kan oo course exercise fileskii waa kuwan. Hadda waa la soo degtay course exercise fileska. Marka xaggan baad imanaysaa, waxaad dhahaysaa haddana "Waan fahmay". Hadda cutubkii koowaad saas baad kusoo afmeertay oo labadii cashar ee ku jiray waad la soo degtay course slideska. Sidoo kale waxaad la soo degtay course exercise fileska. Marka cutubka labaad baa u imanaysaa. Marka cutubka labaad baan hadda isla furanaa, cashirkiisa koowaad ee ah essential digital headlines. Casharku markuu kuu soo furmo, hoos baa u socon doontaa. Muuqaalkan ayaan isla yara daaranaa.
Markii aad shaqo qabanaysid, waxaa muhiimaba waxay tahay inaad haysato xogta saxda ah. Haddii
Casharka macalinku saas ayuu u sharxayaa. Xaggan muuqaalka waad ka wadi kartaa, waana ka istaajin kartaa. Xagga 10 second baad hore u wadaysaa, xaggana 10 second baad gadaal u wadaysaa. Xaggan muuqaalka codkaa laga dheereeyaa lagana gaabiyaa. Haddaad jiirkaa tagto uu kaa yahay, aniga hadda 1080 buu yahay, laakiin hadduu adiga 240 kaa yahay ama uu kaa yahay 360, markasta 1080 baad ka dhiganaysaa si aad muuqaalka si nadiifa ugu aragto. Xaggan muuqaalka waad ka weynaysan kartaa, sidoo kale waad ka yarayn kartaa. Marka koorsooyinka Hurbad sidaas ayaa loo bartaa. Casharkan markaad fahantana, waxaad dhahaysaa "Waan fahmay". Kadib waxaad kusii xojin doontaa ama lagu geyn doonaa waa overview of internet use. Markaa saas baad u wadi doontaa, cashirba cashirku ka horeeyo ayaad markaa daawan doontaa. Hadda waxaan isla eeganaa sida dibloomada digital marketingka aad u dalban karto si aad caawimaad iyo shahaado aad u hesho iyo adeegyo kale oo dheeriya. Marka adoo bartan jooga ayaad iconkaa tegaysaa. Kadib waxaad kasii tegaysaa diploma. Markay sidan kuu soo baxdo, waad iska laabi doontaa qaybtaas. Kadib hoos ayaad u socon doontaa, waxaad ku dhufanaysaa dibloomada digital marketing diploma. Halkan marka lagu keeno, dibloomada digital marketing waa shahaado heer caalami ah ee aad ku baranayso xirfadda digital marketing ee aad iskaa ugu shaqaysan karto ama aad shirkada ugu shaqayn karto si ah digital marketer. Marka muddo kooban oo 6 bilood ah ayaa xirfadan lagugu baraya, lagaagana dhigaya qof xirfadle ah. Marka haddaa hoos socoto, diblomadan qiimaheedu waa 300 weeyaan. 300da waa iska yaryareyn kartaa oo bil walba 25 baa iska bixin kartaa, ama bil walba 50 baa iska bixin kartaa, ama bil kasta waxaa iska bixin kartaa 100, ama hal mar ayaa iska wada bixin kartaa haddaad awoodo. Dibloomada iyo sidaad u baranayso haddaan isla sharaxno, diblomadan waxay wadataa waa sagaal koorso. Zoom class ma aha, waa muuqaalo diyaarsan. Maalinkii 4 saac bay kaaga baahan tahay haddaad plankan rabto 50ka inaad barato. Plankan wuxuu kaaga baahan yahay maalinkii inaad 4 saac geliso. Waxaa lagugu darayaa group ardayda iyo macallimiintu ay ku wada jiraan. 6 bilood ayay soconaysaa. Waxay qayb ka tahay digriga loo yaqaano digital creative media. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay projects inaad soo diyaariso markaad dibloomada dhammayso. Waxaana ku raaci kara diploma administration fee. Haddaan hoos sii baxno, kuwan waa toolasha aad ku baran doonto dibloomada. Xaggan hoosena waxaa diyaar kugu ah waa qaabkaad koorsooyinka iskugu xijxijin lahayd. Marka haddaan kor u laabanno, dibloomooyinkan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo kale waxaa ka mid ah tan 25ka bishii hal koorsaad helaysaa, tan 50kaana bishii waxaad helaysaa waa laba koorso. Marka tan 25ka waxay soconaysaa waa muddo sanada, tan oo kale muddo waxay soconaysaa 6 bilooda. Marka haddaan tan 25ka aan u nimaano, maalinkii waxay kaaga baahan tahay 2 saac, laakiin tan 50ka maalinkii waxay kaaga baahan tahay ilaa 4 saac. Anigu hadda waxaan iska diiwaangelin doonaa waa tan 50ka, laakiin adigu tii awooddaada baad dooranaysaa. Haddaad tan 25kaa rabto, hoos baa u soconaysaa, 25ka hadda dalba ayaad dhahaysaa. Haddaad tan 50kaa rabto, waxaad dhahaysaa 50ka hadda dalbo. Marka haddaad sare u yar socoto, tan 100kaana haddaad awoodo bil kasta boqol boqol baa iska bixinaysaa. 3 bilood bay kaaga dhammaanaysaa lacagtaas 300 ah. Haddaad hal mar wada awoodana, waa iska wada shubi karaysaa oo 300 baad dhahaysaa hadda dalbo. Marka anigu tan 50ka ayaan hadda dalbanayaa. Hoos baan yar baxaya, waxaan dhahayaa hadda dalbo. Hadda saa ujeedaan, payment plankii aan dooranay ee 50ka ahaa inaan bil walba iska bixino Saladeena waa laynoogu daray. Marka xaggan haddaad fiirisaan, waxaa inoo soo furay iconadan. Marka akoontiga aniga marka hore wuu iga xidhnaa oo dib baan ka soo galay. Taasi wax dhibaato adiga kuu keeni mayso, oo iconadan baa adigana bartaa kuu saarmi doona, anigana iconada baa iga maqnaa. Marka waa isla meeshii uun oo wax saas isma bedelayaan. Marka foomkan uma baahnid inaad mar kale buuxbuuxiso, oo madasha hore ayaad akoonti ugu lahayd, koorsana ay akoontigaaga kugu jirtay. Marka keliya waxaad dooranaysaa qaybta lacag bixinta. Lacagta waxaad ku bixin karaysaa Waafi Pay, EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Marka xagga nambarkaagaad gelinaysaa oo fariin automatic ah kuu soo dhacaysa, waad aqbalaysaa, lacagta saasay kaaga baxaysaa. Manual payment baad ku bixin kartaa. Intan oo qaab ayaad lacagta kusoo diri kartaa. eDahab qaabkaasaa usoo diraysaa, sidoo kale EVC qaabkan baad usoo diraysaa, Zaadna qaabkan baad usoo diraysaa. Marka instructionku bartan bay kugu wada xusan yihiin. Marka haddaad Jabuuti oo joogto oo kala, sidan baa usoo diraysaa. Haddaad dowlad deegaanka joogto, nambarkan baa kusoo diraysaa Itoobiyaanka. Haddaad Kenya joogtana, nambarkan baad kusoo diraysaa. Marka waxaad kaloo lacagta ku bixin karaysaa waa Mastercard. Xagga nambarka dheer baad gelinaysaa, xilliga uu dhacayo iyo saddexdaad nambar ee u dambeysay security code la dhaho. Marka anigu waxaan dooranayaa waa payment planka ah manual payment. Kadib xaggan baan tickta saarayaa. Fadlan intaadan bartaa tickta saarin, xeerhoosaadka Hurbad inaad iska soo akhriso weeyaan, oo xeerhoosaadkii baan hadda anigu tab cusub ku furayaa. Marka xeerhoosaadka adiguna tab cusub ku furo. Xeerhoosaadki waa kuwan. Xeerka koowaad waa beec maaha koorsooyinka, la degistu waa mamnuuc. Sidoo kale hal arday hal akoon, akoonada in la wadaago lama ogola. Marka kuwana waa shuruucda ka dejisan dibloomada. Marka si fiican iskaga soo akhri. Xeerhoosaadku waa ilaa way badan yihiin, waxay gaadhayaan ilaa 12 bay gaadhayaan. Marka si fiican iskaga soo akhri. Markaad soo fahanto, waxaad kusoo laabanaysaa checkoutkaagii. Kadib waxaad dhahaysaa hadda dalbo. Markaad tiraahdo hadda dalbo, dalabkaagu si automatic ayuu noo soo gaari doonaa. Marka xaggana macluumaadkan yar baad ku arkaysaa oo iyaguna ku yaala, sida order numberkaaga oo kale, xilligaad soo dalbatay, emailkaaga iyo sidoo kale dibloomada payment planka aad dooratay oo ah 50-ka. Marka fadlan WhatsAppna marka nagala soo xidhiidh maamulka. Markaad la xidhiidho oo feega diblomadana aad bixiso, koorso labaad ayaad helaysaa. Koorsada labaad sidee bay akoontiga kugu soo gelaysaa? Adoo bartan jooga ayaad waxaad tegi doontaa My Courses. My Courses markaad timaado, hoos baa u socon doontaa. Saa ujeedo, koorsadii labaad ee WordPress for Digital Marketing way noo soo gashay. Koorsadana hore ayaad u haysatay. Marka koorsadan baa lagaga baahan inaad marka hore si fiican aad usoo qaadato oo aad soo dhammayso. Kadib waxaad ku xojin doontaa waa koorsadan labaad ee ah WordPress for Digital Marketing. Labada koorso ayaa lagaga baahan yahay inaad bisha koowaad aad soo dhammayso. Kadib markaad bisha labaad feegeeda la baxdo, laba koorso oo kale ayaad heli doontaa. Marka sidee baa iskugu xojxojin kartaa koorsooyinka digital marketingka? Marka adoo bartan jooga ayaad learn tegaysaa. Kadib waxaad kasii tegaysaa diploma. Hoos baa usoo socon doontaa, waxaad tegaysaa digital marketing diploma. Hoos ayaad imanaysaa. Sidan ayaa iskugu xojxijiyaa koorsooyinka digital marketingka. Marka waxaad kaga bilaabaysaa waa koorsadan koowaad, Digital Marketing Concepts course. Waxaad kusii xijinaysaa WordPress for Digital Marketing. Koorsooyinkana bilaha xiga ayaad heli doontaa.